Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa baahiyey muuqaal aan wax war ah la socon oo ku saabsan shir ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnaha guddiga farsamada shirka Dhuusamareeb 3 ama 3 ee loo xilsaaray kasoo tala bixinta qaabka doorasho ee la isla ogol yahay oo dalkan ka dhacda. Guddigan oo ay ka maqan yihiin xubnihii ka socday maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa ka dhex muuqday wakiilo ka socday madaxtooyada Soomaaliya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna shirkan ka dhacay hotel ku dhex yaala garoonka magaalada Muqdisho. Heshiiskii shirka Dhuusamareeb 2 ayay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ku heshiiyeen dhismaha guddigan oo loo asteeyey in uu ku shaqeeyo magaalada Dhuusamareeb. Waxaase muuqatay in madaxweyne Farmaajo uu dadaal u galay in shirarka guddigan ay ka dhacaa Muqdisho, isagoo ku qanciya madaxweynayaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo uu dhowaan Muqdisho kula kulmay. Waxaa kaloo guddiga farsamada lagu soo daray laba xubnood oo ka socda gobolka Banaadir, waxayna tiradiisu hadda ay noqoto 16 xubnood, taas oo aan ka mid ahayn heshiiskii Dhuusamareeb 2. Lamana oga sida shirarka guddiga farsamada ee qabyada ah saameyn u yeelan doonaan. Puntland ayaana si cad u diiday inay ka qayb gasho kulan guddiga farsamada inta laga dhisayo xukuumad rasmi ah, islamarkaasna shirka loo wareejinayo magaalada Dhuusamareeb, waxaana go'aankaasi mid u dhow qaatay Jubbaland. Tallaabadan ayaana loo arkaa qorshe cusub oo madaxweyne Farmaajo kula wareegayo guddiga farsamada si uu go'aankooda saameyn ugu yeesho. Dhinaca kalena, madaxtooyada Soomaaliya ayaa shuruud adag ku xirtay xayiraad ka qaadista jaadka Kenya ka imaada. Waxaa weli xayiraad saaran yahay duulimaadyadii jaadka ka keeni jiray dalka Kenya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu ka hor yimid in xilligan la fasaxo duulimaadyada jaadka ka keena dalka Kenya. Ganacsatada qaadka ayaana isku diyaariyey in jaadka bilooyin kadib uu soo dhoofiyaan gudaha Soomaaliya kadib xanibaadii uu keenay cudurka corona. Hase ahaatee, ganacsatada ayaa niyad jab kala kulmeen go'aanka kasoo baxay madaxweyne Farmaajo. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaana Khamiistii ogolaaday in la fasaxo jaadka dalka Kenya uga yimaado Soomaaliya. Hase ahaatee, waxaa go'aankaasi kasoo horjeestay madaxweyne Farmaajo oo amray in hakad ay kusii jiraan keenista jaadka gudaha Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo shuruud uga dhigay dowladda Kenya in duulimaadka jaadka gudaha Soomaaliya la fasaxo in dowladda Kenya dhankeeda ay fasaxdo duulimaadyada tooska ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey. Dowladda Kenya ayaana dhowaan dib u fasaxday duulimaadyada caalamiga marka laga reebo Soomaaliya iyo dalal kale oo kooban, waxaana tallaabadaasi ay ka careysiisay dowladda Soomaaliya oo xilligan xiriir wanaagsan aan kala dhexinin dowladda Kenya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana doonaysa in dowladda Kenya ku cadaadiso in ay furta duulimaadyada tooska ee Soomaaliya, si taas beddelkeeda iyana dowladda Soomaaliya oo ogolaatay in jaadka Kenya laga soo dejiyo garoomada Soomaaliya ku yaala. Geesta kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maamulka gobolka Banaadir u soo celisay awood muddo ka maqneed. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si rasmi ah guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu wareejisay mas-uuliyadda maamulka waxbarashada caasimada oo ay horey gacanta ugu heysay wasaaradda waxbarashada dalka. Tallaabadan ayaana imaanaysa kadib markii uu dhowaan is-afgarad uu dhexmaray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada oo iyadu markii hore gacanta ku heysay maamulkeeda. Is-afgaradkan uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegayo waxbarashada caasimada ayaa ah mid waxbarashada loogu dadejinayo heer gobol, iyadoo laga duulayo nidaamka federaaleynta ah sida ku cad dastuurka dowladda federaalka, qodobka 51aad iyo 52aad oo tilmaamaya iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Si hayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hadalka jeediyeen munaasabada wareejinta ah ayaa si wadajira waxa uu sheegeen in tallaabadaasi ay muhiimad gaara u leedahay bulshada gobolka, taas oo qayb ka ah tayeenta waxbarashada. Waxayna mas-uuliyiintaasi hoosta ka xariiqeen in dowladda Farmaajo ay dadaal xoogan ku bixinayso tayeenta heerka waxbarasho ee dalka iyo weliba daadejinta hanaanka loo maamulayo waxbarashada. Sidoo kale, sii hayaa ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Guuleed oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa dardaaran dheer u jeediyay maamulka gobolka Banaadir oo si rasmiya loogu wareejiyey waxbarashadii gobolka, isagoona ku tilmaamay guul weyn oo dhanka daadejinta maamulka waxbarashada uu soo hoyatay gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaana hadda wixii ka dambeeya awood buuxda u yeelanaya sida maamulada kale ee dalka inuu gacanta ku hayo maamulka waxbarashada caasimada oo markii hore ay gacanta ku haysay wasaaradda waxbarashada dalka Soomaaliya. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka Dabagalka Wararka. Madaxweyne Danina waxa uu ka hadlay dilka gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu tiiraanyada geerida Allah u naxariistay taliyihii hore ee ciidanka madaxtooyada Puntland marxuum gaashaanla sare Cismaan Cumar Maxamed iyo saddex xidigle Axmed Yuusuf Cabdi la wadaagaya dhammaan ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Puntland, si gaara ciidanka daraawiishta, gaar ahaan ciidanka madaxtooyada, eheladii, qaraabadii, qoyskii iyo asxaabtii ee ka geeriyooday marxuumiintaasi. Taliyihii ciidanka madaxtooyada, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, ayaa ku geeriyooday howlgal ciidanka madaxtooyada.
Ka fuliyeen gudaha magaalada Gaalkacyo oo ay kusoo qabteen mukhaadaraad iyo shufto nabaddiid ah oo ka ganacsanaysay. Madaxweyne Deni ayaana tilmaamay, Allah u naxariistay marxuum Gaashaanla Sare Cismaan Cumar Maxamed inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo shaqo yaqaana, sargaal daacada oo ku wanaagsan hogaaminta ciidanka. Waxa uu Alle u weydiiyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, dembigiisana uu dhaafo, su-aasha qabrigana uu saqiro, samir iyo iimaanna uu ka siiyo dhammaan shacabka reer Puntland, ciidamada qalabka sida, kuwa madaxtooyada, ehelka, qaraabadii iyo asxaabtii iyo qoyskii uu ka baxay. Sidoo kalena madaxweyne Deni ayaa intii ku dhaawacmatay weerarkaasi Alle uga baryay inuu u boogdhayo. Taiwanna waxa ay soo dhoweysay wakiilka cusub ay dirsatay Somaliland. Wakiilka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay inuu ku matalo Taiwan, Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud, ayaa gaaray jasiiradaasi uu caalamku u aqoonsan yahay inay ka tirsan tahay dalweynaha Shiinaha. Wasiirka arrimaha dibadda Taiwan ayaa bartiisa Twitterka ku daawacay in wakiilka Somaliland ee Taiwan Maxamed Cumar Xaaji Maxamuud uu gaaray dalkaasi isaga oo aan ka baqaynin cadaadis uga yimaada Shiinaha 7dii Agoosto 2020-ka. Karaamada iyo saaxiibtinimadu ma ahan iib, xaqiiqdan waxay u qalantaa aqoonsi caalamiya, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Maxamed Cumar ayaana sidoo kale bartiisa Twitterka kasoo dhigay isaga oo tilmaamay inuu si nabada u tagay Taiwan fiidnimadii 7dii Agoost, islamarkaasna ay si diiran u soo dhoweeyeen wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan. Xiriirka Somaliland iyo Taiwan markasta waa mid xasiloon. Waxaa kale uu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay diyaar u tahay inay xiriir wanaagsan la yeelato dhammaan dalalka kale. Wadamada nala wadaaga qiyaamka dimuquraadiga ah ee Soomaaliya waxa ay leeyihiin ahmiyad gaara, ayuu qoraalkiisa ku yiri. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa horey u shaacisay in Taiwan iyo Somaliland ay dhisi doonaan xafiisyo matala wakiilo wada jir ah, laguna magacaabay xafiiska wakiilka Taiwan iyo xafiiska wakiilka Somaliland. Muddo toddobaada kadib, golaha amniga qaranka ee Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa bartiisa Twitterka ku cadeeyey in Taiwan ay sii xoojinayso xiriirka ay la leedahay Bariga Afrika marka baahi weyn ay jirto. Somaliland waxa ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya 1991-kii, laakiin si rasmi ah uma helin aqoonsiga dalalka iyo hay-adaha caalamiga. Si kastaba ha noqotay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan waxa ay tilmaamtay in Somaliland ay tahay wadan madax bannaan oo raadinaya xorriyad iyo dimuqraadiyad, islamarkaasna leh aragtiyo lamida tan Taiwan. Waxaana jira sideed dal iyo ururo caalamiya oo xafiisyo wakiilo ku leh Hargeysa. Shiinaha oo ka xanaaqay xiriirka kala dhexeeya Taiwan iyo Somaliland ayaa wafdi ka kooban saraakiil sarsare oo wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ka socday uu diray Hargeysa, waxa ayna wadahadalo la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Qorshuhu waxa uu yahay in laga sameeyo xafiis isku xiran oo ka howlgala Hargeysa iyo Beijing. Mas-uuliyiinta Taiwan ayaana shaaca ka qaadeen in markii wakiilka Somaliland uu tagay Taiwan in labada dhinac ee Taiwan iyo Somaliland ay dooran doonaan waqti ku habboon oo ay ku shaaci karaan xafiisyada wakiilada labada dhinac oo isku waqti ah. Si kastaba haatee, wasaaradda arrimaha dibadda Taiwan ayaa maalmihii lasoo dhaafa sheegtay inay hadda qorsheynayso inay dhammaystirto sameynta xafiiska bilaha Agoosto iyo Sebtembar, ayna tahay inay tixgeliso ka hortaga cudurka corona. Ugu dambeyntiina, saddex dal ayaa la shaaciyey inay faragelin ku hayaan doorashada Maraykanka. Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaa dhammaantooda faragelinaya doorashada madaxweynaha Maraykanka, ayaga oo rajeynaya in codbixiyaasha Maraykanka ka dhaadhiciyaan inay musharaxa ay doorbidayaan ay geeyaan Aqalka Cad, sida uu ka digay sargaalka ugu sareeya ka hortaga sirdoonka ee Washington. Agaasimaha xaruntan ka hortaga sirdoonka iyo amniga qaranka ayaa yiri in sirdoonka Maraykanka ay tilmaamayaan in saddexdan dal ay rabaan inay kala qaybiyaan Maraykanka, islamarkaasna waxyeeleeyaan kalsoonida dadka Maraykanka ee ku qabaan hanaankeena dimuqraadiyadeed. Hase yeeshee, waxa ay sheegeen in Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay ku kala qaybsan yihiin midka ay doonayaan inuu ku guuleysto doorashada madaxweynaha November, madaxweyne Trump ama musharaxa la loolamaya ee dimuqraadiga. Waxaan qiimeynaynaa in Ruushka ay adeegsanayaan tallaabooyin dhowra oo ay ku sumcadilayaan Joe Biden iyo waxa ay u arkaan kuwa ka dhanka ah Ruushka, ayuu yiri mas-uulkani. Qaar ka mid ah jilayaasha kriminaalka ayaana sidoo kale isku dayay inay baraha bulshada iyo telefishinka Ruushka ku taageeraan musharaxnimada madaxweyne Trump, ayuu intaasi ku daray. Wuxuuna sheegay in Shiinaha iyo Iiraan ay u muuqdaan ayagana inay raadinayaan inay caawiyaan Joe Biden. Isagoo hadlaya saacado kadib ayaa madaxweynaha waxa uu muran ka keenay qaybo ka mid ah qiimeynta bulshada sirdoonka. Qofka ugu dambeeya ee Ruushka ay doonayaan in ay xafiiska ku arkaan waa Trump, sababtoo ah ma jirto cid weligeed ugu adkeyd sida aan uga adkaa Ruushka, ayuu Trump u sheegay wariyaasha xilli uu shir jaraa'id u qabtay.